Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon oo halkan aan idinkula wadaagi doono haddii Eebe idmo. Dagaala xoogan oo ka soconayo aaga Dibri Birham, wariyaasha reer galbeedka oo maanta kasoo muuqday furimaha hore ee dagaalka, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo mar kale kasoo muuqday furimaha hore ee dagaalka iyo weliba goobo cusub oo maanta uu tegay. Wasiirka warfaafinta ee Itoobiya oo ka hadlay dagaalada uu dhexeeyo Itoobiya iyo Suudaan. Taliyaha ciidanka Suudaan oo booqasho ku tegay goobaha ay dagaalada ay ka dhaceen. Jabhadda Xoreynta Oromiya oo sheegatay inay horumar wacan ay ka sameeyeen dagaalka uu dhexeeyo iyaga iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinkula wadaagi doono haddii Eebaha idmo. Dagaalo xoogan ayaa waxa ay ka soconayaan maanta ilaa iyo shalay aagga Debri Birham, halkaasi oo la ogyahay inay ku wada sugan yihiin ciidamada OLA iyo kuwa TDF to isgarabsanayo iyo kuwa dowladda federaalka oo ay kaalinayaan maleeshiyaadka deegaanka. Dagaalada ayaa dhowrkii beri u dambeeyey sii cuslaaday, iyagoo ciidamada militariga ay kaabayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaasi oo ka geysanayo duqeymo dhulka ay ku sugan yihiin amaba ay weerarka ay kusoo qaadeen jabhadda OLA iyo weliba TDF ta. Dagaalada ayaa waxa ay dhowrkii beri u dambeeyey ay ka soconayeen Dibri Birham iyo weliba galbeedka Gondar iyo weliba Mitihara. Dagaalada ayaa sii cuslaaday iyaga oo dowladda federaalka Itoobiya ee ku dhawaaqday in dhulka ay dib dhulka ay qabsadeen maleeshiyaadkan ay ka saari doonto. Tan iyo markii ra-isul wasaare Abiy Axmed uu dagaalka u cilaamay islamarkaasina uu tagay jidda hore ee dagaalka, ayay dagaaladu sii cuslaadeen, iyaga oo la arkayay in ciidamada federaalka Itoobiya inay horumar wacan ay ka sameynayeen dagaalka, islamarkaasina ay ku faaneen in ay dagaalka ay guula waaweyn ay kasoo hoyeen. Dhanka kale, TDF ta iyo OLA ayaa iyaga laftooda waxa ay sheegtaan in ay horumar wacan ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka ee Itoobiya. Dagaalada ayaa maalmahani sii xogeystay, iyada oo labada dhinacba mid kasta uu guulo waaweyn uu sheeganayo. Taliya ku-xigeenka jabhadda Oromada ama jabhadda OLA oo lagu magacaabo Jaal Gemeshu Abeye ayaa sheegay inay maalmo gudahood ay ku qabsan doonaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waa sida hadalka uu dhigay. Manaahan markii ugu horreysay oo jabhaddani ay sheegto inay qabsanayaan magaalada Addis Ababa, inkasta oo halkaasi ay dagaalo xoogan ay ka socdaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dagaalada adag ay dhex marayaan ciidamada dowladda iyo weliba jabhadda OLA ayna ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Oromiya, inkasta oo labada dhinacba ay guulo waaweyn ay kala sheeganayaan. Goobta uu ka hadlayay taliya ku-xigeenka ayaa waxaa kasoo muuqanayay wariyaal reer galbeed ah, kuwaasi oo dhexda kaga jiro ciidamada jabhadda OLA, kuwaasi oo si qumaati ah u tabinayay wararka iyo weliba halka jabhaddu ay ku sugan tahay iyo qaabka tababarada ay u qaadanayaan iyo halka ay ka howlgalayaan intaba. Wariyaasha reer galbeedka ayaa maanta ay qabatay kaamirada iyaga oo kula sawiran jabhadda OLA iyo weliba taliya ku-xigeenka jabhadda. Inta badan dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay eedeymo u jeedisaa dowladaha reer galbeedka, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay faragelin ku hayaan dalka Itoobiya, islamarkaasina ay doonayaan inay burburiyaan xasiloonida ka jirtay dalka Itoobiya. Wariyaashan kasoo muuqday maanta furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay yihiin rag cadaan ah, islamarkaasina ku labisan kaamiradii iyo weliba qalabkii waxa lagu duubayay. Inta badan Itoobiya ayaa waxa ay u sheegi jirtay wariyaasha reer galbeedka ee ku sugan gudaha dalka inaysan tegin goobaha ay colaadu ay ka taagan tahay, balse wariyaashan ayaa ku dhiiraday inay tagaan furimaha hore ee dagaalka, taasi ood garan karto in Itoobiya la wada xukumo oo hal qof oo keliya amaba dhinac keliya aysan xukumin. Waa sida laga dareemi karo dagaalka halkaasi amaba in wariyaashaasi maanta ay tagaan furimaha hore ee dagaalka ayna kasoo muuqdaan.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa mar kale waxa uu kasoo muuqday furimaha hore ee dagaalka, halkaasi oo uu sheegay amaba lagu arkayay isaga oo ku labisan macawiista inta badan ay qoorta ay ku xirtaan ee kuwa TDF ta amaba Tigrega. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maanta waxaa mar kale uu kasoo muuqday furimo aan ahayn kuwii horey looga bartay, islamarkaasina lagu arkayay goobo cusub oo maanta uu tegay. Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa mar kale kasoo muuqday aag kale oo furin ah, isaga oo weliba macawiis qoorta ku duubtay, kaasi oo u muuqday amaba ku xiran dharka ciidanka militariga, dagaalkana ku jiro amaba dagaalka kula jira dheh xooga Tigreega, weliba u labistay qaabka iyagay u labisan jireen, taasi oo ku tusinayso inuu yahay duurgal, islamarkaasina uu doonayo inuu iska celiyo ama iska dhiciyo jabhadani usoo duulaan tagtay amaba kusoo qaaday weerarka. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in Abiy Axmed uu kasoo hooyey intii uu tegay furimaha hore ee dagaalka guulo waaweyn, islamarkaasina waxa ay sheegeen in aag gacan farta 90% in dowladda maanta ay maamuleyso, islamarkaasina ay gacanta ay ku dhigtay, inkasta oon la dhayalsan karin ciidamada kasoo horjeeda iyaga laftooda guulo waaweyn ka sheeganayo in dagaalka ay ka gaareen. Tan iyo markii uu tegay ra-isul wasaare Abiy Axmed furimaha hore ee dagaalka ayaa waxaa la arkayey iyada oo dagaalku uu sii cuslaaday, islamarkaasina ciidamada ay niyad sami ay heleen, maadaama furimaha hore ee dagaalka uu kula sugan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasiirka warfaafinta Itoobiya Legesse Tulu ayaa beeniyey in ciidamada Itoobiya ay weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Suudaan ee ku leedahay xadka labada dal. Waxa uu sheegay wasiirku in ciidamo ka tirsan jabhadda xoreynta shacabka Tigreega ee isku dayday inay gudaha usoo gasho ama usoo galaan Itoobiya, iyaga oo kasoo gudbayo dhanka Suudaan oo rabay inay qabsadaan aagga Mitema, ayaa ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyaadka deegaanka ee halkaasi kula kulmeen, islamarkaasina khasaaro weyn ay gaarsiiyeen. Colaad ayaa waxa ay ka dhexaysaa hadda ciidamada Suudaan iyo weliba kuwa militariga Itoobiya. Taliyaha ciidanka Suudaan ahna madaxweynaha kumeel gaarka ee Suudaan Cabdilfataax al Burhaani ayaa saaka booqasho ku tegay deegaanka Alfashqa ee gobolka Kiderif, isaga oo halkaasi iyadoo halkaasi ay ka jirta andhehe xiisad dagaal oo u dhexeyso ciidamada Suudaan iyo weliba kuwa Itoobiya. Waxaa kale oo xusid mudan in halkaasi lagu dilay ku dhowaad 22 askari oo ka tirsan ciidamada Suudaan, iyadoo weliba 30 iyo dhowr kalena halkaasi lagu dhaawacay. Maalnimadii shalay iyo darad ayaa halkaasi waxaa ka dhacayay isku dhacyo dagaal ama oo u dhexeeyey ciidamada Suudaan iyo weliba kuwa Itoobiya, inkasta oo taliyaha ciidanka Itoobiya uu sheegay in xilligan aysan dagaal diyaar u ahayn ay la galaan dalka Suudaan. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii daliya dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka midka xiga ku kulmin haddii ay baydmo, nabadgelyo.